Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan mubaarak daawadayaal, kusoo dhawaada warka saacadda telefishinka Rais, xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay weerar ismiidaamin ah oo xalay ka dhacay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Afhayeenka booliska Soomaaliya Cabdifataax Aadan Xasan oo faahfaahin ka bixiyey qaraxii xalay ka dhacay xeebta Liido ayaa sheegay inuu fuliyo qof naftihaliga oo isku soo xidhay jaakad waxyaabaha qarxa. Saddex qof oo dhimasho iyo dhaawac kale oo sideed ah ayuu xaqiijiyey inay ka dhasheen qaraxaasi, islamarkaana hadda la sugayo gacan ku-haynta ammaanka aaggaasi uu qaraxu ka dhacay, saakan ay ku howlan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, waa sida uu sheegay afhayeenka booliska Soomaaliya Cabdifataax Aadan Xasan. Dadka ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacma ayaa isugu jira saraakiil iyo boolis, qaar ka mid a dadka shacabka ah ee halkaasi ku sugnaa islamarkaana ka agdhowaa goobta uu qaraxu ka dhacay. Qaraxa waxaa ka badbaaday taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya ee xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo dhowaan laga soo doortay deegaanada maamulka Puntland. Dhinaca kale, kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay weerarka mas-uuliyadda weerarkii xalay ismidaaminta ah ee la rabay in lagu qaarijiyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, kaasoo ka dhacay xeebta weyn ee Liida ee magaalada Muqdisho. Al-Shabaab waxay sheegeen in howlgal qorsheysan ay ka fuliyeen degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho ay howlgalkaasi la beegsadeen mas-uuliyiin iyo saraakiil ciidan iyo xubno ka tirsan mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya, kuwaas si aad isugu dhow yihiin madaxda ugu sareysa dalka. Al-Shabaab ma aysan faahfaahin khasaaraha rasmiga ay geysteen, balse waxay sheegeen in ay geysteen weerarka xalay lagu dhaawacay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo saraakiil ciidan. Si kastaba, qaraxii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli laamaha ammaanka magaalada Muqdisho ee habeenadii lasoo dhaafay ay ku howlanaayeen sugidda ammaanka guud ee magaalada Muqdisho, oo dhowaan waa horaantii bishan ay ka digeen madaxda Soomaalida inay Al-Shabaab ay weerar kala duwan ka geysan karaan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo madax ka tirsan maamul goboleedyada dalka ayaa si adag uga hadlay weerarkii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Ugu horeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si adag uga hadlay weerarkii ismiidaaminta xalay ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa si kulul u cambaariyey weerarkii argagixisadu ay la beegsadeen mas-uuliyiin muwaadiniin kale oo ku afurayay xeebta Liido, waxauna tacsi tiraayal u diray eheladii marxumo iyo waliba qaraabadii dhammaan muwaadiniintii ku geeriyootay weerarkii xalay ka dhacay aagga Liida ee magaalada Muqdisho. Madaxweyneha ayaa tilmaamay in iyadoo inta lagu guda jiro 10-ka dambe bisha barakeysan ee Ramadaan ay qaraxan ay fuliyeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo ay rabeen inay la beegsadaan muwaadiniin Soomaaliya oo ku caweynayay xeebta Liido magaalada Muqdisho, waa sida uu sheegay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa muwaadiniinta ku geeriyooday qaraxan alle ugu baryay in hooyigooda uu ka yeelo Jannatul Firdowsa, wuxuuna caafimaad u rajeeyey muwaadiniinta kale dhaawacu kasoo gaaray falkan oo uu sheegay inay geysteen kooxaha argagixisada ee ka dagaalama Soomaaliya. Dhinaciisa, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa si adag u cambaareeyey falkii la doonayey in lagu carqaladeeyay shaqada baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waa sida uu sheegay Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Isku dayga waxa uu ahaa mid ay fulaynimo ah oo la doonayay in lagu cabsigeliyo baarlamaanka inta lagu guda jiro gudashada dastuurka, si loo weliba curyaamiyo in doorashada si dhaqsaa u dhammaato, ayuu yiri ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Wuxuu ra-iisul wasaaruhu bogaadiyey dadaalka baarlamaanka ee dhammaystirka iyo dardargelinta doorashada. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu bogaadinayaa shaqada nafurnimada ee ciidamada qaranka, rafareyna taliyayaasha ciidamada inay labalaabaan dadaalkooda ku aadan sugidda amniga iyo inay ka hortagaan cid kastoo carqalad ku ah amniga dalka, gaar ahaan xilliga lagu guda jiro doorashooyinka guud ee dalka. Qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada dalka ayaa iyaguna si adag uga hadlay qaraxii xalay ka dhacay xeebta Liida ee magaalada Muqdisho, iyagoo sheegay in qaraxaasi in loola gol lahaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana laamaha ammaanka looga baahan yahay sugidda amniga guud ee magaalada Muqdisho. Wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland ayaa gaaray degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ay ka socoto doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa gaaray degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Ujeedka safarka madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa maanta uu soo xiro deegaan doorashada labaad ee Jubbaland oo maanta shantii kursi ugu dambeysa lagu dooranayo magaaladaasi. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa shalay halkaasi gaaray, waxaana shalay lagu doortay Ceelwaaq 11 xubnood oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Maanta ayaana la wadaa in lagu doorto shantii kursi ee ugu dambeysay deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ee Ceelwaaq, waxaana ilaa hadda muran uu ka taagan yahay habsami socodka doorashada gobolka Gedo 16-ka kursi ee taalla.
Guddiga doorashooyinka qaarkood ayaa isku khilaafsan habkay u socoto iyo hannaanka loo wajahayo doorashada golaha shacabka ee deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ee Ceelwaq, iyadoo deegaan doorashada labaad ee ahayd xarunta gobolka Gedo ee Garbaharey. Xildhibaanada aqalka sare iyo weliba golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta dhageysanaya musharaxiinta isku soo sharaxay guddoonka aqalka sare ee labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Xildhibaanada golaha shacabka iyo senatarada aqalka sare ayaa maanta dhageysanaya hadaljeedinta musharaxiinta isdiiwaangeliya qabashada guddoonka labadaasi gole ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Guddiyada qaabilsan doorashooyinka guddoonka labada gole oo kaashanaya guddoonka kumeel gaarka ayaa diyaariyay jadwal lagu weliba lagu hagayo hadaljeedinta musharaxiinta sida deeqada leh ama weliba sida uu kula yaalo horeynta musharaxiinta ama sida ay u kala horeeyaan musharaxiinta u kala tartamaya xilkan jagada guddoonka ugu sarreeya labada aqal. Sideed musharax ayaa isku diiwaangelisay xilka guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, waxayna kala yihiin Cabdirashiid Maxamed Xidig, Cabdulaahi Aadan Axmed Black, Aadan Maxamed Nuur Sansoor, Xasan Cabdinuur Maxamed Mursal, Sheekh Cabdiraxmaan Saadiq Cabdulaahi Cabdi, Shariif Maxamed Cabdallah iyo Aadan Axmed Maxamed Nuur Madoobe. Musharaxiin walba ayaa u taagan qabashada guddoomiyaha golaha shacabka waxaa la siiyey min 15 daqiiqo hadaljeeniya si usoo bandhigo sooyaalka waxqabadkiisa iyo codsiga uu ka rabo xildhibaanada uu caddeynayo. Maanta xildhibaanada golaha shacabka waxay keliya dhegeysan doonaan hadaljeeninta musharaxiinta u taagan qabashada xilka guddoomiyaha golahaas ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maadaama beri 24-ka bisha Abriil loo dhigay waa weliba qubdadaha ku-xigeenka koowaad iyo kan labaad. Guddiga xalinta khilaafaadka arrimaha doorashooyinka dalka ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay doorasho shalay ka dhacday degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka waa dadban ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay doorashadii shalay lagu qabtay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, waxauna sheegay inay baalmarsan tahay heshiiskii laga gaaray doorashada dadban ee xilligan Soomaaliya ka socota. Maxamed Cawil ayaa sidoo kale sheegay in sharci darro ay tahay doorashada Garbahaarey lagu qabanayo, maadaama ay ka maqan yihiin guddiga doorashada Jubbaland. Guddiga xalinta khilaafaadka ayaa ku kala qaybsanay tillaabada, wuxuuna kasoo horjeeday xubno ka mid a guddiga. Xubno ka tirsan guddiga xalinta khilaafaadka doorashada dadban uu hogaamiyo Ibraahim Cilmi Xirsi iyo guddoomiyaha qeybta Jubbaland kala shaqeynaya doorashada shalay ayaa ka qayb galay doorashada 11-ka kursi ee golaha shacabka ay doorashadoodu ka dhacday deegaan doorashada labaad ee degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in ka badan 60 malyan ay saameyn ku yeelatay abaarta ku dhufatay geyiga Soomaaliya. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in dadka Soomaalida ay abaaruhu saameeyeen ee sare u kacayeen marba marka ka dambeysa, iyadoo bishii Maaj lagu qiyaasay dadka abaaruhu ay saameeyeen inay gaareen ilaa 4.9 malyan oo qof. Waxaase haatan la sheegay inay tiradaasi ilaa maraysa ilaa hadda 6.1 malyan oo Soomaaliya oo ay ku jiraan ilaa 760,000 oo qof oo barakacyaala. Arrimaha uga sii daraya xaaladda abaaraha ee Soomaaliya waxaa ka mid ah iyadoo ay saadaashu sheegtay in ay aada u yaryihiin roobab kala filayay inay da-aan xilliga guga, taasina ay keentay in ilaa 6 malyan oo Soomaaliya haatan ay ku sugan yihiin xaalad cunto yari oo baahsan. Sida uu sheegay Eric Kuneka oo ah afhayeenka u hadlay Qaramada Midoobay ayaa sheegay in abaaraha ka jira Soomaaliya ay sidoo kale sababeen ilaa 1.4 milyan oo carruur ah inay awoodi waayaan inay waxbarashadooda xilligan ay sii wataan, taasna ay keentay abaarta ku dhufatay xilligan guud ahaan Soomaaliya. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in hay-adaha gargaarka ilaa iyo 2.6 milyan oo qof ay gaarsiiyeen kaalmooyin lagu badbaadinayo nolosha ay ku tillaabsadeen, kaalmadaas isugu jira lacago cadaan ah. Qaramada Midoobay ayaa caddaysay inay u baahan yihiin ilaa 1.5 milyan oo dollar si wax looga qabto xaaladda abaareed ee ka jirta guud ahaan Soomaaliya. Ugu dambeynna, xubno ka socda Qaramada Midoobay ayaa wadahadallo gaargaara la yeelanaya madaxweynayaasha ugu sarreeya dalalka Ruushka iyo Ukraine, iyadoo weli sii socoto dagaalka Ruushka uu ku qaaday dhigiisa Ukraine. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Antonio Guterres ayaa sheegay in labada mas-uul ay yihiin kuwa u baahan in la wada hadalsiiyo si loo dhammeeyo khilaafka ka dhex taagan labada dowladood, waa Ruushia iyo Ukraine. Xogayaha Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa Salaasadii la kulmi doono ma Salaasada soo socota la kulmi doono Moscow madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo dhigiisa Ukraine Vladimir Zelensky Khamiista, isagoona sii kordhaya dadaalada lagu soo afjaraya dagaalka u dhexeeya dalalka Ukraine iyo Ruushka. Ruushka ayaa qirtay in hal badmaaxiin la dilay, 27 kalena lagu laayay kadib markii marka Moscow oo calanka labada madow uu la degay toddobaadkii hore. Hogaamiyaha Jarmalka Olaf Scholz ayaa sheegay in NATO ay qabsab ku tahay inay ka fogaato iskahorimaad toos oo military oo mar kale u dhexeyn kara dalalka Ruushka iyo Ukraine. Weli waxaa soconaya duulaanka Ruushka uu ku qaaday dhigiisa Ukraine, iyadoo dalal badan oo adduunka ay cambaarayeen weerarka gardarada ah uu Ruushka ku qaaday dhigiisa Ukraine. Guud ahaan akhyaartana daawanaysa, waan egintaa warka saacaddu aad kala socoteen telefishinka Rice.
Anigoo Anas Maxamed Soomana warka soo saaray, halkaana idinkala socodsiinayay. Intaan ku kulmi doono warkan warkiisa xiga, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan mubarak.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.